Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna diintan uu inoola yimid ee waa diin inagu leh, naarta ha ka badbaadaane aniga isoo raac buu nebiguna leeyahay. Wa ana aakhudun bixujazikum min annaar wa antum tufallituuna min yadaya. Aniguuna guntigaasaan iniga hayaa, halkaa dhexirka ayaan ini hayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si aad naarta ugu dhicin baan iniga xajinayaa, iniguna waad iska kay gundhinaysaan oo naartaad ku hoobanaysaan buu rasuulku yidhi. Deedna riyadii markuu u sheegay buu yidhi, wallaahi manaamkaa lagu tusay waa xaq, aabbahaa naar buu ku dambayni doonaa, naar buuna ku dhici doonaa, gaalnimuu ku dhimanayaa, adigana Nebi Maxamed uu kuu gurmanayaaye han kuu geeya, kaalay oo iska soo islaam oo Nebi Maxamed ku dayay buu yidhi, raac. Waa hagaag, uu soo kaxeeyey. Deedna markaa buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibnu Saciid markaa nebiga hortiisuu ku islaamay. Aabbihii baa maqlay markaa, Saciid binulcaas baa maqlay in inankiisii uu diinta Muxamed uu galay. Waa Makaa la joogaa, dadka muslimiintu waa fara ku tiris weeyaan. Qof alihii qofkii muslimee islaamnimada Ilaahay ku galladaysto markaaba waa la cadaabayaayo waa la dhibayaa. Walaalihii buu u diru yidhi soo qabta, waa la qabtay. Afarta addin baa laga xidhay, biyihii baa laga dhabay, baadkii baa loo diiday. Waxaa lagu qasbayaa inuu gaaloobuu ridoobo, walaakiin isagu waxa uu leeyahay may, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna marka uu kari waayey, uu arkay ninkani inuu diinta islaamka uunan ka noqonaynin, ayuu yidhi xadhkaha ka sii daaya, magaaladaa Maka ha iska galo, wejigiisa ha iga qariyo, meelaan joogayuuna soo joogsan, baadna siini mayno, biyana waraabin mayno, harraadiyo ooniya gaajaha u dhintee. Markii sidaa aabbihii uu ku yidhi ayuu yidhi, aabba haddaad adigu quudkaad haysatay aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa i quudinaya buu ka yidhi Allah.